Mar kale ismaqlaala wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay dagaalo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. In ka badan 10 qof ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen, kontomeeye kalena dhaawacyo ay ka soo gareen dagaal beeleed mar kale maanta ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, sida ay ku waramayaan saraakiisha caafimaadka, dadka deegaanka iyo xubnaha kale ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda, islamarkaana ku baaqaya in la joojiyo dagaalada halkaasi ka jira. Dagaalka ayaa dib ugu qarxay miyiga deegaanada galbeedka gobolka Mudug, waxaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dadka dagaalamaya ayaa isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaaladaasina si rasmi ah looma ogo, balse waxaa lagu baaqayaa in diriirtu la joojiyo. Waxaa jirta baaqyo nabadeed oo loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug oo labada beelood ah, iyadoona markaasi xabadda maanta halkaasi ka qaraxday ay saameyn ku yeelatay bulshada ku wada dhaqan gobolkaasi Mudug, gaar ahaan galbeedkiisa meelaha u dhow magaalada Goldogob. Dhanka kale, maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa baaqyo nabadeed ka soo saaray dagaalada ka dhacay maanta galbeedka gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay baaq nabadeed ugu dirtay labada beelood oo wadadega gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedkiisa, kuwa oo maanta dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ku dhex maray deegaanka Jeecboor oo ka tirsan gobolkaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu yiri: waxaan codsanaynaa in loo hoggaansamo guddiyada ay Galmudug iyo Puntland u xil saareen xabajoojinta iyo nabadeynta, sidoo kale lagu tixgeliyo shaqadooda ciidamada ay isla garteen mas-uuliyiinta labada dowlad goboleed in la geeyo goobaha diriirtu ay ka jirto. War-saxaafadeedka ayaa lagu muujiyey in dowlad goboleedka Galmudug dhinaceeda u dirtay deegaanada diriirtu ay ka socoto guddi ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay Galmudug ayaa tacsiya waxaa loogu diray dadkii ku dhaawacmay, kuwii ku geeriyooday, Ilaahayna ugu baryay in naxariistii janno siiyo, kuwa dhaawacmayna caafimaad deg deg uu siiyo. Warka ka soo baxay Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli dowlad goboleedka Puntland uu soo saaray war-saxaafadeed baaq nabadeed loogu dirayo beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug, kuwaasi oo maanta dagaaladoodu ay sababeen dhimashooyin iyo dhaawac. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka iyo dalka reer Jabuuti ugu hambaleeyey munaasabadda maalinta 27-ka Juun oo ah markii Jabuuti ay ka xorowday gumaystihii Faransiiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda dalka Jabuuti iyo guud ahaan shacabka dalkaasi maalinta xorriyadda ee 27-ka Juun. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: madaxweynaha ayaa bogaadinaya dadaalada iyo horumarka ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku tallaabsatay tan iyo markii ay xornimada qaadatay, isagoona tilmaamay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha oo ka hadlayay maalinta xorriyadda ee Jabuuti ayaa yidhi: waxaan ugu hambalyeynayaa walaalaha reer Jabuuti sanad guuradooda 47aad ee xorriyadda. Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ay wadaagaan taariikh dheer, dhaqan iyo dhiig. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariintaasi ku xusay in dowladda Soomaaliya ay ku faanayso horumarka ay gaartay dowladda Jabuuti. Sidoo kale waxaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu xusay muhiimadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, isagoona ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka doorka ay ka qaateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa qaraar ku saabsan khataraha amniga qaranka ka soo saaray shirkooda. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khatarta amniga qaranka oo warbixin guud oo qiimeyn ah uu ka diyaariyey xafiiska amniga qaranka, iyadoona laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliyeed ee ku salaysan amniga qaranka si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Ayaa golahu waxa uu soo saaray islamarkaana ansixiyey qaraar ka kooban 8 qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo kala ah argagixisada, aragtida gooni goosadka, dowlad nugeylka, xuduudaha baylahda ah, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khataraha tiknolojiyadda iyo khataraha bulshada. Qodobada sideedda ah ayaa qalinka lagu duugay islamarkaana ka soo baxay kulankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale intee laga hadlay arrimaha la xiriira maalmaha iyo toddobaadka xorriyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaahay u naxariistay Cabdiweli oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo ku noolaa waddanka Talyaaniga ayaa dhowaan halkaasi lagu dilay. Maanta ayaana meydkiisa lagu aasay marxuumkaasi magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Waryaheena Maxamed Roberto ayaa warkaa inoo soo diray.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Roma lagu aasay Cabdiwahaab Sulub Cali oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhashay Soomaaliya 1983-kii. Cabdiwahaab waxaa lagu dilay magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga, Sassona Termini, 21-ka bishii shanaad 2024-ta, saacaddu marka aaday 5ta saac iyo bar saqda dhexe. Dilkaas waxaa loo qabtay eedaysne Maxamuud Axmed oo ku dhashay Soomaaliya 1984-kii oo booliiska gacantiisa ku jiro. Waxaana sida la xaqiijiyey uu falka dilka u adeegsaday toorey, taasi uu marxuumka geeriyooday kaga dhuftay qaybta sare ee jirkiisa. Dhacdadan ayaa ahayd mid argagax leh, waana markii ugu horeysay oo dil noocan oo ah oo Soomaaliya dhexdeeda uu ka dhaco dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soo qayb galnay aaska maanta yarkan Cabdilwahaab ee ku geeriyooday magaalada Rooma. Si wanaagsan buu noogu dhacay. Salaaddii baanu ku tukannay, kabacdina waa la aasay, goobjoogaanu ku ahayn. Halkan waxaan uga tacsiyadaynaynaa walaalkiis oo jooga Rooma. Si wanaagsan buu aaskaasi u dhacay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya aaska iyo dhammaan inta ka soo qayb gashaba. Si wanaagsan baa aaskaas u dhacay. Cabdiwahaab Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Assalaamu calaykum. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri baa muddo halkan ka dhacday. Nin aan walaalahayn oo Cabdiwahaab laydhaa ayaa gacan ka xaq darani deshay. Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenay. Walaalkay Ilaahay u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca safiirka Somaliland oo anigoo ah, waxaan ka tacsiyadaynayaa marxuumkan aynu maanta qabrigiisa joogno oo aynu ku aasnay halkan, ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo dhan. Waanuna ka xunnahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay jannada isaga ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo kulligeen. Isaga keliya kama bixina, dee Somaliland oo dhan buu ka baxay marxuumku. Nin walba dee meeshuu lagu aasayo isagunbaa og, Ilaahay baa og. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Dadka degan Roma, jada Roma, siday kuu soo dhoweeyeen labadan bilood Talyaaniga joogtay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Anigoo magacayga ku bilaabaya Cabdifataax Sulub Cali Biixi oo ah marxuumka Cabdiwahaab Sulub Cali Biixi walaalkii. Waxaan Rooma imi bishii shanaad 7deedii, imika 25 cisho meelahaasaan joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan ee Rooma joogta, min qofka ugu yar ilaa ka ugu weyn, si fiican bay ii soo dhoweeyeen.
Waxaan aqligu ah kusimaha safiirka ee dalka Talyaaniga, Culum Cabdiraxmaan, inay wax weyn, kaalin weyn ka geysatay safiirka joogo Qatar.
Been maaha, been maaha. Wax alla wixii documentigeyga, haddii email noqoto, hadday soo noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, sababtaan u iman lahaa Ilaahay ka sokow iyadaa ii sabab ahayd, oo mar walba safaaradda Talyaaniga xagga la soo xidhiidhaysay oo documentigeyga usoo diraysay, oo waxaa alla waxaa la weydiiyey safaaraddu ay soo weydiisay kasoo jawaabisay oo caddeynaysa inaanu marxuumka aanu walaalanahay. Waxaan halkan aan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa safiiradda Talyaaniga Rooma, Marwe Cumaamo Culimo, oo ilaa Gadar markaan fiisahayga ka qayb qaadato oo ii fududeysay, ilaa halkan aasitaankii, duugitaankii, wax walba iyada la-aanteeda aanan qabsoonteen, iyo safaaradda Soomaalida Gadar ee ku taala, Cabdirasaaq iyo allahuma salli calaa Maxamed, safiir kusiisimaha, iyaguna aad iyo aad bay iga caawiyeen, hadday waraaqa noqoto, haddii waxii dhugmatiya marxuumka caddaynta aan walaalo ahayn, iyagaa iga caawiyey labada safaaradoodba. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad bay uga mahad celinaya, aan leeyahay Ilaahay jazaagiina jannaat alfirdaws laclaha ka dhigo. Marka aad iyo aad iyo aad baan culimo mar labaad iyo mar saddexaad ba halkan kusiisimaha safaaradda dalka Talyaaniga Rooma aan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waan u salaamaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad baad umaadsan tahay. Kaas waa Cabdifataax, marxuumka walaalkiisa, in maanta kula kulmay qabuuraha ee lagu aaso Islaamka ee magaalada Roma. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Mashruuc xal u noqon kara biyaha roobka ee ka dhasha magaalada Muqdisho ayaa laga daafuray maanta magaalada tan. Waryaheena Maxamed Cabdi Idleh ayaa warbixinta warkaas inoo diyaariyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxa uu ka daafuray mashruuca Nagaad ee naqshadaynta biyomareennada magaalada caasimaddahi ee Muqdisho. Mashruucan oo uu 8 sano ka hor soo bilowday qorshihiisa ayaa la filayaa in wax badan uu ka bedelo culeysyada ka jira biyaha ka dhasha roobabka ee magaalada dhex yaalla. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada, beesha caalamka iyo sidoo kale fuliyaasha mashruucan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Nuur Xasan oo ah maamulaha guud ee mashruuca Nagaad.
Maanta waxaa waaye waxay ii tahay maalin aada muhiim u ah. Sababtana wax kale ma ahanay, waxa weeye waxaan ka soo bilownay meel ebera, maantana waxaan joognaa in naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho oo caasimaddii waddanka in la bilaabo lana dhammaystiro 6 bilood gudahood, kadibna uu dhismaha bilowdo. Waxaan Muqdisho ku bilaabnay markii hore mashruucan howl yaroo ah in interlock pavement blocks, jidad xaafadeedyo aan ka bilaabno.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale iyo wakiil u hadlayay hay-adaha caalamiga ah ee fulinaya mashruuca Nagaad ayaa madasha kaga sheekeeyey waxtarka mashruucan uu leeyahay bulshada.
Mashruucan asiga ah wuxuu hortabin buuxda u leeyahay maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid ahaa qorshaheena koowaad ee sanadkan aan ku jirno 2024, maadaama baahi weyn ay u qabaano bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Sanadkii dhammaaday ee 2023 waxaan xoogga saarnay, maadaama dhibaatooyin ay ka jireen xagga waddooyinka, in waddooyinka la dhiso, isla markaasina dhismahooda ay la socdaano biimareennada oo aysan noqon keliya waddooyin la iska dhisayo.
And it is really a great honor and pleasure to be here today and be part of this great milestone for the Nagad project and for the Mogadishu Drainage Design Project. We at UNOPS would like to renew our commitment to continue to deliver and provide our services to the people of Somalia.
Cabdisalaan Cabdi Cali, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay inay rajaynayaan in arrintan lagu guulaysto.
Daahfurka nashqadeynta biyomareennada waxay diiradda saaraysaa sidii aan u heli lahayn xal waara Oo dhibaatadan biyomareennada ee gobolka Banaadir ku soo laalaabtay ay u noqon lahaayeen xal waara sidii loogu heli lahaa. Waxay iftiimin doontaa caqabadaha jira iyo fursadaha lagama maarmaanka ah ee horumarinta maareynta biyaha magaalada Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guud ahaan xukuumadda Dan Qaran iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta nala joogo, ahmiyadda ay siinayaan meelmarinta biyahan iyo culayska cid walba uu ku hayo. Dad badan ama aan dan weynba ka lahayn hadda marka uu roobka da'ayo inay intay goobaha tagaan wax soo sawiraan ay yidhahaan biyaha yaacaya arka oo biyihii Madaale xataa loo baxsho. Marka webigii Madaale maare waa loo la'yahay ayay cid walba soo jeedisay. Markaasay yidhaahdeen markay Imaaraadkii biyo ka socda la arkana, webigii Madaale Imaaraadkana waa ku fatay yidhaahdeen. Marka alxamdulilah, waxaan ogsoonnahay mar walbaba ummadda roobka Ilaahay ka baridaa, laakiin haddana roobku mar kastaba faa'iideeye khasaare waa leeyahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu dambeyn soo xiray shirkan.
Waa run, waan ku raacsanahay guddoomiyaha warkiisa in la dedejiyo projectkan, in la dedejiyo oo wakhtigii loogu talagalay ay ku dhacdo. Kow, in doorka dowladda federaalka ee ah wacyigelinta, raadinta maalgashiga, ee korjoogtaynta, garabsiinta ma taqaannaa maamulka in aanu xoojinno, maamulkuna uu dardargeliyo howlaha hay-adaha fulinaya. Xilligii Soomaaliya wixeedu ay iska furnaan jireen waa la soo dhaafay. Dadkii Soomaaliyeed waxay dalbanayaan waxqabad mar haddii nabadi timi.
Maxamed Iidle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay xanuunka gowracatada iyo xaaladaha degdega ah ee dalka ku soo kordhi kara ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waryaheenna Maxamed Cabdi Idle ayaa mar kale warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Kulan looga hadlayay xanuunka gowracatada iyo xaaladda degdega ah ee uu dalka ku soo kordhiyey ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo uu soo agaasimay agaasinka waaxda caafimaadka gurmadka degdega ah ee wasaaradda ayaa waxaa isugu yimid dhakhaatiir ka kala socotay isbitaalada dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo khubro caafimaad ah, waxaana lagu lafa guray dhibaatada uu xanuunkan u leeyahay bulshada iyo siyaabaha ugu habboon ee loo maarayn karo. Madasha ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay waajibaadka laga rabo dhammaan bahda caafimaadka dalka ee ku aadan ka hortagga dhibaatada xanuunkan. Saare Ciise Maxamed oo ah madaxa la socodka iyo ka jawaabidda cudurrada ayaa sharaxday kiisaskii ugu dambeeyey ee gowracatada.
2023-dii waxaa lasoo report gareeyey ilaa 213 case. Sanadkan oo hadda ku jirnana ilaa 423 case. Sanadkii hore dhimashada waxay ahayd 33 case, maxaan ku dhahay sheeg, loo soo report gareeyey inay dhinteen meelo kala duwan. Iyo sanadkan oo hadeertaan from January ilaa last week oo lasoo report gareeyey iyadana 34 case. Case distributionka ama meelaha caseska ay ka kala imaanayeen oo dhimashada laga soo report gareeyey, meesha ugu badan waxay ahayd Qardho oo 13 case ay dhimashaa laga soo report gareeyey. Waxaa ku xigtay Gaalkacyo South oo sideed case ahayd, waa sanadkii hore. Sanadkan waxaa ugu badan meesha dhimashada laga soo report gareeyey Garowe oo 17 case ah. Waxaa ku xigtay Hobyo oo iyadana afar case iyo South Gaalkacyo oo saddex case ah, kuwa kaleeto iyo Beledweyne oo saddex ayadana ah, kuwa kaleeto hal hal. Weliba hadeertaan xoogaa waxaa u maleysaa in case managementigeena uu sidii hore kasoo fiicnaanayo, antitoxicka oo antitoxicka lagula tacaali karo la keenay oon hadeertaan maaragtay sheeg hosbitaalka, for example De Martino Hospital, ilaa lix ilaa dhowr iyo toban case lagu manage gareeyey.
Dr Cabdirasaaq Jalaaludiin iyo Dr Tahliil Cabdi Afrax oo ka mid ah dhakhaatiirtii ka qayb galay kulanka ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Canugii yimaado ee diphtheria qaba inuusan dhimanina aniga la tacaalayna. Hadduu tracheostomy u sameeyo sameeya. Waxaa idinka rabaa waa cudur goobidii, waa diyaarintii isolation facilitieskii, waa tababaridii dadka. Anigii Professor Cumar waxaa iska wareysanayna issuega capacity building ee loo baahan yahay. Maxaa la dhahaye, dhakhaatiirta ENT-ga ee magaalada jooga runtii haddii aysan iyaga ahaan lahayn u malayn maayo inaa xataa cases badan la heli lahaa.
Marka maadaama dhimashadu aada u badan tahay, weliba annagana haddana health systemkii iyo referral systemkii iyo expertisekii iyo qalabkii loo baahnay, daawooyinka wax walba yar yihiin, dhimashadu way kasii badan kartaa. Marka runtii in dareenkaas guud la wada qaato oo maaragtay la wada gaarsiiyo health professionalska iyo wasaaradda, aadna loogu diyaar garoobo. Infectious disease oo outbreak sameeyeyna waxa ugu fiican wax looga qaban karaa waa in preventionka aada loo xoojiya.
Dr Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha waaxda gurmadka caafimaadka degdega ah ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay in bahda caafimaadku ay xaaladda soo korortay ee xanuunkan ay ka yeeshaan kulankan iyo kulamo kale oo la mid ah si bulshada looga badbaadiyo halista ay wajahayaan.
Yani sanadkii 2023-da iyo 2024-ta markaa fiirisid, haddoo 2024-ta aan marayno June uu ka badan yahay sanadkii horeeto oo dhan, waxaad dareemeysaa rateka inuu aada u badan yahay. Isbitaalada marka ay kusoo dhacayaan kiisaskaas, qaabkay ula macaamilayaan dadkaas patientada ah iyo wacyigelintii in kor loo qaado. Doctorka wuxuu ka dhawaajiyey maamo dhehayso markii tallaalka xaafadeenu imaaday iridaan ka xiranaa. Waad dareemi kartaa marka culeyska oo meesha ka jiro iyo dadka si aysan ugu baraarugsaneyn muhiimadda uu tallaalka u leeyahay. Inkastoo dowladdu ay dadaalo badan ay gelisay oo, maxaa la yihahdaa, wacyigelinta kor loo qaaday oo guri walbo, xaafad walbo, degmo walbo tiimam gaar ah loo asaangareeyay oo wacyigelinta ka shaqeeya. Isbitaalka hadda oo Demartini culeysyada jiro doctorka waana la wadaagay. Insha Allah wasaaradda caafimaadka wixii arrintaas ah oo ii sheeg qalabka loo baahan yahay iyo treatmentskaas iyo wixii asagoo dhan waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan qeyb aan ka qaadano, aan dhamaystirno. Privatekana intii wadanka burburka ku jiray, meesha keliya oo sectorka caafimaadka uu ka noolaa wuxuu ahaa privateka oo shaqada soo waday. Ayagana mar walba waa looga baahan yahay ka taageeradooda iyo, maxaa la dhahaa, contributionkooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda. Doctor Tahliil iyo dhakhaatiirta kaleeto seniorka ah mar walba waxaa noo tihiin lafdhabar.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay caleemasaarka nabadoon Maxamed Barrow Saney oo ah nabadoonka guud mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Wariyaheena kale Maxamed Cali Weliye ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Munaasabadan oo ay ku calimo saaranayeen mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, nabadoonka guud ee beeshaasi, nabadoon Maxamed Barrow Saney, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka, waxgarad, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahan, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beeshaasi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Ugaas Cabdisabuur, iyo xildhibaan hore Cabdifataax Ibraahim Rashiid. Waxa ayna bogaadiyeen nabadoonka guud ee beeshaasi.
Nabadoon Maxamed Barre, Maxamed Barre Saney, xilkan lagu dhiibay iyo waajibkan ku saaran kii si fiican u guto Allaha kaa dhigo. Waxaa tahay nabadoon Soomaaliyeed, waxaa tahay nabadoon Ajuuraan, waxaa tahay nabadoon Seerjeele, waxaa tahay nabadoon Gareen. Xilka laguu dhiibay si fiican u gudo, waajibaadka lagu saarayne Ilaahayna kula garab galo.
Nabadoonnada Ajuuraan waxaan farhayaa inay nabadoonka ay u qalmaan magaca isagee loogu yeedhayo, xafladda loogu dhigahayo, inay u qalmaan oy dadkooda anfacaan, oy dadkooda wax ku taraan, oy Soomaalida kale u gudbaan, oo wixii haddii la yidhaha la dooni oosanoo talaa inay ka qayb qaataan. Ma aha nabadoonku inuu guri intuu iska fadhiisto uu haddii la yidhaahdo magacana uu husnaado, waxbana uunan qabanin, waa laga fiican yahay.
Nabadoon magac dheer, nabadoon magac dheer, mudnaantiisa sarayso mashriq ilaa ka maqrib, mii iyona magaal, meel kastoo bulsha joogto ibni aadmi ka muuqdo.
Magaciisa ku baahay inaas kaa dhiga mowla macbuudka kaaga baryaa, Nabadoon Maxamed Barowsaney.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo waxgaradkii goobta ku sugnaa ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Beesha Sarjeelle Beeyaale Gareen Ajuuraan, nabadoonka guud ay duubteen Maxamed Barrow Saney, waa soo dhoweyhaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo. Meesha hoose waxaa ku qoran cadaalad iyo hadallo fiicanaa ku qoran. Beesha Ajuuraan waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu inaad ugu shaqayso sida hoos ku qoran, halhays inta ku qoran iyo Soomaaliya oo dhan. Ajuuraan mugaad mudayso wixiisa ka baxdo, Soomaaliya ku sugee.
Nabadoonka Ajuuraan, Gareen Ajuuraan haddaan dhahna waa soo dhoweynaye, waa Allah kula qaadaan leenahay. Waxaa laguu dhiibay qaraabadana maliiliceeda Allah kugu shartiro, ununkana waa kuu duceyhaynaa.
Waxaan leeyahay waan ayidnay insha Allahu tacaalaa. Waxaan leenahay hambalyo iyo guul, garab taag midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa dhaqan ku soo biiray dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa adigoo ah insha Allahu hambalyaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Markaan Nairobi ka soo sii daynaynay waa la isku qabsaday. Ninkaan lama fasaxaayo iyo waa la fasaxa la isku qabsaday. Maxaa yeelay waxtarkiisaan ogahay, wuxuu ka hayay waddanka markuu joogay, uu nala joogay annaga. Waxaana filayaa in intaa in ka badan uu la imaan doono waddankii Soomaaliya uu u soo wareegay.
Xildhibaan Mowliid Cabdi Waayeel oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Saciid Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, ayaa si wadajira uga hadlay munaasabadda.
Nabadoonka guud ee Sirjeyle, Nabadoon Maxamed Barrow, nabadoon soo dhowow. Waxaa tahay nabadoon wakhtigiisiimi oo loo baahnaa. Waxaan kaa rajaynayaa inaad ka shaqayso sinaanta iyo cadaaladda reerka, kadibna aad Soomaali weyn gaarsiiso insha Allahu tacaala. Aniga tayda waxaan kuula shaqayn doonaa si buuxda oo markhaanti leh, anoo ka caddaynaya madashan hadda maanta buuxda oo dadka dhammaystiran joogaan. Waxaan kaaga caddaynayaa si buuxda inaan kuula shaqayn doono.
Nabadoone, waxaan ku leeyahay hambalyo, soo dhowow. Haddee waxaa intaad sheegatay oo ah cadaaladda iyo midnimada inaad beesha ku hoggaamisid, inaad xiriirkaada nabadoonnada kula deegaanka ah ama nabadoonnada Soomaaliyeed ee aad nabadoon isla tihiin in xiriirkiinana aad wanaajisaan, aad wanaajiso, ka shaqayso, waa waxa aan fariidda ku faraya.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonka guud ee beeshaasi, Nabadoon Maxamed Barrow Saney.
Waxaan kaloo halkan salaan ugu jeedinayaa salaadiintii guud ee Soomaaliyeed ee halkan iskugu timid iyo inta kaloo la jirtayba. Waxaan kaloo salaan gaara u gudbinayaa ama aan u soo jeedinayaa nabadoonnada guud ee Soomaaliyeed, gaar ahaan inta halkan maanta ku soo xaadirtay ee xafladdan timid. Waana ku mahadsantihiin waqtiga dheeriga aad i siiseen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa beeshii walaalihii ahaa ee ii soo xulutay inaan u noqdo nabadoon, ayagana aad iyo aad oo hantidan badan iyo xoolahan iyo waqtigan badan igu dhumiyey, gaar ahaan ciddii maaragtay aan u matalayay nabadoonnimadii. Waxaa kaloon salaan ama mahad celin u celinayaa xildhibaanadii halkaa isugu yimid ee walaalihii ahaa oo federaalkii inta hadda joogtay iyo ex xildhibaan, xildhibaanadii hore ee walaalaheenna halkaa isugu yimid. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadka walaalihii ah ama dibadaha iga yimid.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ardayda iyo macalimiinta dugsiyada sare ee magaalada Baardheere ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay ku qabaan doomaha ay u kala raacayaan dhinacyada webiga Jubba ee magaalada Baardheere xilli uu soconayo imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare. Wariyaheena magaalada Baardheere, Axmed Cumar Saalixi, ayaa warbixinta warkaasi Baardheere inoogu soo diray.
Tan iyo markii ay duntay buundadii ku taallay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, muddo haatan laga joogo ilaa 7 bil, waxaa hoosudhac ballaaran uu ku yimid dhammaan dhaqaaqyadii adeegyadii aasaasiga muhiimka u ah nolosha dadka deegaanka ee kala degan labada daan ee magaalada. Marinka keliya Ee isku gudubka ayaa ah doomo si macmal ah ay u raacaan dadka xoolaha, iyadoo dhowaana laga hirgeliyay degmada doon weyn oo lagu rari karo gaadiidka yaryar iyo xoolaha. Inkastoo ayaan ku filnayn, haddana waxaa jira caqabado dadku ay ku qabaan doomaha. Dhibaatada ugu daran ayaa xilligan waxaa qaba boqolaal arday ah oo qaarkood xilligan ku guda jira imtixaanka fasalka 12aad, iyagoona ka soo kici tima daanta galbeed, islamarkaana doomo u soo raac daanta bari ee magaalada, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare. Qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda isticmaala doomaha oo saakaan kula kulmay halka doomaha ay ku soo xirtaan ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka dib u dhaca ay ku qabaan isku gudubka labada daan ee magaalada, iyagoona sheegay in xilligan oo uu soconayo imtixaanka inay ka dib dhacaan mar kastaba xilligii loo fadhiisan lahaa fasallada imtixaanka.
Walaalow, horta iskuul dhan oo Alfurqaan la yidhaahdo oo aniga iskuulka aan dhiga oon baraha ka ahay ah waa daanta galbeed ku yaallaa, waana halka iskuul oo secondary ah oo qaybtaas ku yaalla. Sidoo kale iskuullada kale ee saddexda ah ee gedigan ku yaalla, iyaguna ardaydooda mucdamkeeda waxay ka imaadaa daanta galbeed. Hadda saad arkayseen doonta arday badan baa igala soo degtay, in badanna hadda way soo socdaan. Xaruntana waxaa ugu dambayn la rabaa ardadu inay gaaraan halka subaxnimo inay diyaar ku yihiin. Marka waa dareemi kartaa webigaana noo dhexeeya. Waxaan aad ugu mahadcelinahayaa dhallinyarada doomaha makaafka wadato oo ayaga laftirkood si tabarucaad ah dadka lacag bay awal ka qaadi jireen ardada ku gudbiya oo aan wax lacag a weydiinin. Markay arkeen populationka ardayda intuu la egyahay iyo caqabadda meesha ka jirta, way nagu filaan waayeen doomihii matoorka ee ay dowladdu lahayd, laakiin waxaa si tabarucaad ah ku shaqeeya doomaha privateka ah.
TV-ga magacayga waa Mahad Farxaan Cabdiqaadir. Waxaan u socdaa maalintii shanaad ee imtixaanka, asagoo iigu socda si wanaagsan iyo baraara ah, anoo rajeynaya insha Allah inaan ka soo hoyiyo guulo aad iyo aad u weyn, kaasoo ay ku farxi doonaan saddex shaqsi midkood: waalidkayga iyo waalidkayga iyo macalimiinteeda iyo intii aqoon iyo magacba iila.
Xaaladii waxbarasho aad bay u fiicanta, maasha Allah.
Waa gartay. Markaa saaka imtixaanka goormee la soo gabagabeynaya?
Waxaa maanta iyo beri un magalaynaa, beri oo laga gobanaya insha Allah, saa rajeynaya.
Waata ardayda aad ka midka tahay ee guddigaas ka imaad daanta galbeed oo kale, guud ahaan tiradooda waa imisa imtixaanka u fariisanaysa sanadkan?
Wallaahi 30 waa gaarayaan, 35 hadday ka badneen.
Xaaladda waa xaalad aad u adag. Waad garanaysaan, buundada waxay ka mid ahayd meesha isku xirto labada daan ee magaalada, galbeed iyo bari. Marka haddee meesha ka baxday buundadii, isu socodkii waa adkaaday. Doomaha waxaa weeye habeenka lama helo, maalintii unbay shaqeeyaan, waana lacag oo qof walba ma awoodo. Marka waa arrin aad iyo aad u adag, waad garan kartaan culayska intay la eg tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah mulkiilayaasha doomaha ayaa ka hadlay dhibaatada ay qabaan ardayda xilligan oo ay ku guda jiraan imtixaanaadka, waxayna caddeeyeen dhibaatooyinkaasi darteed in ardayda aynan ka qaadayn wax lacag ah oo ay doomaha lagu raaco.
Arday lacag kama qaadno. Markaan aragno duruufaha buundada ay dhibaatada ay keentay, waxaan u adeegnaa marka ardada inaan waa u adeegnaa, waxaan ku gudbinaa lacag la'aan intii imtixaanaadku u socda iyo intuu iskuulka u socdaba. Salaad kasta waxaa la qaada ilaa dhowr boqoloo arday baa loo soo gudbinaya dhinacan. Haddana galabkii markii haddana duhurka bareeg markay duhurka soo noqdaan iskuul ka soo baxaan waa gudbinaa. Imtixaanaadka marka saas waa soo gudbinaa. Imtixaanka inta la qaaday hadda muddo badan buu bil ku dhawaad buu socdaa. Subax kasta waa loo soo kala lahaa, waa ayaga inta badan dadka la qaaday ayaga u badan.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Hagaag daawadayaal, intaasina waxaa ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.